Waxaan rabaa inaan kuu sheego, guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa horta inaad hadalka cadaalad u qaybiso, laanna cadaaladdu haddii ay idinkaa bilaaban weydo meel kaloo gaaraysa ma leh. Arrinta labaad, arrintan aad baa la iskugu celceliyey. Qodobada ku qoran halkaana waxaa ku qoran golaha amniga iyo war golaha amniga goormuu cadaalad sameeyey? Golaha amniga shan dowladood weeye, ma golaha amniga cadaalad ah? War golaha amniga goodkan annaka Sector 7 na geliyey, muxuu nooga saari waayey Sector 7? Waliyu an iyo gole ammaan iyo waxaasaan noo keeninaya duruufta dalka naga taalla aan wax ku qaybsanno. Midda labaad, waxaan rabaa bal inaan isweydiino hal su'aal. Sharcigan yaa loo samaynhayaa? Sharcigan ma Soomaaliya loo samaynhayaa mise qayb Soomaaliya loo samaynhayaa? Haddii qayb Soomaaliya loo samaynhaya sharci ma aha. Haddii Soomaaliya oo dhan loo samaynhayana waa sharci, waana loo baahan yahay in la sameeyo. Dastuurkii baan ku heshiin laanahay, gobolladii baa kala taagan. Hadda qaar baa waxay leeyihiin waa goosanaynaa, kuwo horey bay u maqnaayeen. Maantana waxay leeyihiin sharci aan ansixinay. Yaa loo ansixinaya sharciga? Haddaba waxaan idiin sheegay hal qiso oo dhacdo xaqiiqo ah. Dowladda Kenya ayaan waxay samaysay wax alla wixii xawaalad ahaa bay albaabada ka xiratay. One day keli ah 700 oo milyan baa ka baxday. Haddaad kan ansixisaan, Soomaaliya o dhan inta waa ka guuraysaa. Anaa runta idiin sheegay, been been maxaad la wadaagaysaan? Haddaad u samaysataan ganacsada gobolka Banaadirna, ahlan wa sahlan. Argagixiso, argagixiso, war ilaa 70kii baad waxaan nahdeen duruuf baan ku jirnaa. Duruuftan baas goormee laga baxaa horta? Argagixisada yaa sameeyey? Annagaa samaynay. Yaa Shabaab ahaa? Annakaa ah. Maxaad la qaylinaysaan? Shabaabka waa xaggee ka keenteen? Baarlamaankii ku jiraane maa ka saartaan? Halkaanuu Shabaab fadhiyaa, maxaad kaga hadlaysaan? Bannaanka ka raadinaysaan? Maxaad beenta u sheegaynaa? Beenta iskugu sheegaynaa? Argagixisa inta ku jirtaa, Shabaab intuu ku jiraa, halkaanuu ku jiraa, halkaan. Horta marka hore intaan iska xorayno.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.